Hay-adda waxa ay geysan karto waxaa kasii muhiimsan dadka ay u qabanayso, ilaa inta ay aaminsan yihiin mawduuc loo qabanayo ama barnaamijka markaas laga hadlayo. So mar walba arrinta kow waxay ku bilaabanaya, kusoo noqnoqonaya in aada loo weyneeyo oo xarumaha ama faa-iidada ay leedahay mental healthiga. Midaas markii ay kasoo baxdane, caalam ahaan hadda heer wuxuu maraa meel kasto isbitaalka uu leeyahay. Isbitaalaadkeena ma jiro meel oo counseling apartment, ma jiro iskuulaadka counseling apartment, ma jiro shaqaalayaasha ma qabaan shirkadaha counseling apartment. Yani waxaa ka wadaa ma jirto maanta meel in ay jirto meel waa laga yaabaa psychology lagu qaabiliyo waxaas, laakiin nolosha caadiga iyo mashaqada caadiga ma qabto apartmentyaal oo dadka markaas caawinayo. Marka waxaa ka wadaa ururka wuxuu xoojin karaa in oo dadka memberska ka ah hadba midba loo xil saaro, yani qaar iskuulaadka loo xil saaro, qaar jaamacadaha, qaar isbitaalaadka, yani inay iyaga dhexdooda tababar adag ay qaataan, laakiin dowladdiina ay ku caawiso, lana sii xoojiyo hadba si loo sameyn lahaa kor u qaadka oo talooyinka. Midda kale, dadka naftir HR-ada ama isbitaalaadka, dadka maamulka ka ah ama iskuulaadka ama maamulada, iyaga naftirkood marar qaar waxaa loo maleynaa in dadka kale ama ciqaabayaan ama yani xadgudub ku sameynayaan, laakiin micnaheeda ma ah. Ani maanta ilaa inta lii barale jawaabka ka jawaab celina. Aniga waxaan qabo marka aanan tababar ahaan iigu barin ama psychological first aid aanan haysanin, ma qaban karo dadkii markaas maamulka u ahaay, ma u dhimrin karo ama ma fahmi karo inay u baahan yihiin nasasho iyo ama ilaa xadkay u baahan yihiin. Yani waxaa ka wadaa dadkii jegooyinka haystay xataa way u baahan yihiin. Marka taas waxay keenaysaa in meel hoose laga soo bilaabo oo xoogan. Kabacdiga marka waxaa gaari karnaa in hay-adda markaas hay-adaha qaabilsan psychologyga iyagii markaas apartmentii ay sameeyaan oo la dhaho groupkaas isbitaalaadkay ku qoran yihiin, groupkan iskoolkay ku qoran yihiin, groupkan shirkadahay ku qoran yihiin, yacni meel kasta oo laga shaqeeyo apartment loo sameeyo. Intaas waa kusoo kooban, mahadsantii.